Munaasabad guddoomiyaha cusub ee gobolka Karkaar uu xilka kala wareegayey guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahaana kusimaha guddoomiyaha gobolka ayaa waxa ay ka qabsoontay ama ay ka dhacday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Yaxye Nuur Muumin ayaa faahfaahinta warkaasina inoo eegaya.
Xafladan oo ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore oo xilkaasi si ku meel gaara u hayay ayaa ka qabsoontay hoolka shirarka ee gobolka Karkaar. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Qardho, kan gobolka ee cusub, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, laamaha ammaanka, isuduwayaal ka tirsan wasaaradaha ka howlgala gobolka Karkaar iyo sidoo kale haween iyo dhalinyaro. Intii ay munaasabadan socotay, dadkii ka hadlay waxay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland. Ugu horreyn waxaa daahfuray duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Dheere, sidoo kalena waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa nin walba shaqada meel buu gaarsiiyaa, intii hore meel bay gaarsiisay, adiguna inaa meeshii ka sii ambaqaadid oo aad insha Allahu adiguna berri meel lagugu xasuusto aad gaarsiin doontid baa Ilaah idinkiisa ka rajaynaynaa. Runtii gobolkan wuxuu ku caanbaxay wada shaqaynta. Maamuladii hore aad bay u wada shaqayn jireen, hal mid iyo hal far bay ahaan jireen.
In hawsha faraha badan ee kugu taalla aad gudan doonto, aadna ku wadi doonto si xawli dheer oo gobolka Karkaar oo haatan ku soconaya xawli dheer inaad acceleration ama karkaar ama karaar badan aad sii gelin doonto ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Sidaa la socotaan, Puntland waa gobollada la isku darsaday. Gobollada la isku darsaday waxaa loo baahan yahay in gobol kasta iyo beel kasta ka muuqato. Sidoo kale gobol Karkaar waa gobol la isku darsaday. Markii hore 5 buu ahaa, hadda waa la isku soo xesho 8 baa la yidhi. Hadda waxaa loo doonayaa 8da degmo inay gobolka ka wada muuqdaan.
Deegaanku aad iyo aad buu u ballaaran yahay. Sideeddaa degmo baa waxaa u tahay mas-uul. Waxaan rabnaa dee sideeddaa gobol, sideeddaa degmo iyo gobolku inay si isugu xiraan lahaayeen iyo nidaamkooda kulli aanu kaaga martinahay, guddoomiye.
Rabaa warbixin yaroo kooban inaan halkan kaaga shaaciyo, guddoomiye, oo ku saabsan degmooyinka iyo xaaladda amniga. Amniga gobol Karkaar 100% waxa waa wanaagsan yahay. Wuxuu jooga hadda meel la isku hadlayn karo, kama jiraan dhibaatooyin fara badan iyo dalo qorshaysan oo ka jiraa ma jiro. Waxa weeye amniga ciidamadu waxa weye sideedda degmo.
Sidoo kale intay socotay munaasabadan waxaa ka hadlay nabadoonno iyo caaqilo, waxaana ay dhankooda dardaaran iyo soo dhoweyn u soo jeediyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Karkaar.
Waxaa dadka la baraa ninkii cusub oo markaa haddii qadarayay meel laga keenay ama nin markaas dhashay oo haddii qadarayay aan saxiix hore soo qaban. Ninku hadduu xilqabe iska yahay oo walba xil uu ku qaban jiray, dadka lama baro, isaga waa la yaqaan. Waxaan leeyahay waa kugu mahadinaynaa xilka lagu saaray.
Marka waxaan leeyahay way fafaalo fiican haddee inaynu sidaa u ogaano, aynu u fadhino, intaynaga maqanna ay ogaadaan inaynu amarada iyo shaqada iyo haddee inuu ina xakumo, mas-uulna inaga yahay, innaguna aynu la shaqayno, u hoggaansanno.
Gobolba, magaala madaxa degmooyinkaba waa idin garab taagan, annagoo ku hadlaaya magaca gabdhaha degmooyinka iyo gobolka xarunta Qardhood. Waa idin garab taaganahay, gacan baanu idin siinaynaa, waa idinla shaqaynaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Karkaar iyo taliyaha biliiska, waxaan iiga codsanaynaa Ilaahay idinkiis degmada inaa wixii uu udub ay lahaayeen ama dhisme ay lahaayeen sida ugu dhaqsiimaha badan, hadduu Ilaahay idmo, ammaanka baabuurka biliiska, maxaa biliiska, nabadgelyada. Marka meel walbana waxaan rabnaa inaan gobolka ka wada shaqeyno Karkaar nabadgelyada.
Gabagabadii munaasabadda waxaa xilka la kala wareegay guddoomiye ku-xigeenkii hore oo xilkaasi si kumeel gaara u hayay iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Karkaar dhowaan loo soo magacaabay, mudane Cabdulaahi Maxamed Bare Caato.
Si mas-uuliyad iyo sharaf leh aada ku soo dhowaan leenahay, guddoomiye. Waa ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay xilka lagu soo magacaabay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa dulqaadkii wanaagsanaa ee aad kula soo shaqayseen shantii guddoomiye gobol ee iga horreeyey. Laakiin waxaan kaga nasiib badnahay bulshada maanta reer Karkaar, sideedeeda degmo, shantii hore iyo saddexda dambaba, Iyo bulshada hadda shaqaynaysaba inay jawigu jawiga ka bedelan yahay. Gacanku dhiiglaa dalka maraya, qoryaha magaalada dhex maraya, dadkeennuna waa ku faana. Raalli ma ka wadanahay inayna arrintaa ufniraano oo ka wada baxno, oo haddii walaalkay la soo qabanayo aan anigu saxiixi karo oo nabadoonku saxiixi karo, wiilka dooran karo ciidanow soo qabto.
Yaxya Nuur Muumin, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Qardho.